Dhanka kale, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland oo safar shaqo oo ku saabsan howlaha wasaaraddiisu u igman tahay qaranka ku maraya gobolada bariga Somaliland iyo weliba xogogaal u noqoshada xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Lafaweyne, waxaana wasiirka ku soo dhoweeyey madaxda, cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Ugu horeyna odayaasha iyo waxgaradka Lafaweyne ayaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda tuuladaasi Lafaweyne, iyagoo wasiirkana ka codsaday inuu wax kala qabto xaaladda abaaruhu ku keeneen.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa si kal iyo laaba wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo wasiir cusuba. Geelu marka uu ugub yahay oo curto, qaalinta marka furaha laga bixiyo ee adhuubka laga buuxiyo, waxaa loogu duceeyaa lagaa furiyo lagaama afqaado. Sidaasaannu horta isagana leenahay. Waxaanu leenahay kii dadka iyo dalka waxtari lahaa noqo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wasiirka cusub baanu soo dhowaynaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa wasiirka iyo wafdiga la socdaba. Waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankaagii Lafweyne. Waa magaalo taariikh weyn leh. Halkan waxaa ka xiga Bancadde, halkan waxaa kaga qabsan Buurcaanood, xaggan Karamaan iyo Lafweyne waxaa lasii marayaa Booraamo iyo Lafweyne. Bohol baan kaa fogayn. Xudun baynu insha Allah u gudbi doonnaa. Dadkii baan inoo muuqanayno, reerba reer buu dabada la galay, reerba reer buu dabada kula jiraa. Ilaahay unbaa inaga saari kara. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahu naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu abaarta naga saar.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku maamuuseen, waxaanu halkaasi kaga dhawaaqay in xaaladaha abaarta ee ka jirta deegaankaasi Lafaweyne uu ku caawinayo oo uu kaga qayb qaadanayo shan biyood oo uu ugu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan ee abaaruhu ay saameeyeen.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida aad sharafta leh aad u soo baxdeen oo noo soo dhoweyseen. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Anigu waxaan dee saad sheegteenba aadama ogtihiin, waxaan ahay wasiir cusub. Waxaan eegeegayaa kolley de xaaladda abaaraha sida ay tahay iyo sida dadka u saamaysay iyo dunyadaba. Taa markaan ka gudbo abaarta, kolley waxyaala yaroo xoogaa biyaana waa wadnaa oo dadka aan rabnay inaanu gaadhsiino. Waxaan u baahnaan ahayn inaan iyana ceelka, kolley ceelkana waa soo arkayaa.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu kormeer ku soo maray ceel riig ah oo ay shaqadiisu ka socoto tuuladaasi Lafaweyne, waxaana warbixin ku siiyey halkaasi agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiinta riigga ee ceelka halkaasi ka qodaysa, waxayna sheegeen inuu ceelku hadda marayo meel fiican, dhowaana ay si degdega ah u rajaynayaan inay biyo uga soo saaraan ay ka faa'iidaystaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Ceelkan waa ceelkii Lafaweyne, wuxuuna ka mid yahay 18-kii ceel uu inoogu deeqay Baanka Horumarinta Islaamku. Markaa Lafaweyne markii hore kuma jirin, meel kaleaan uga qaadnoo nidhi Lafweynaha lagu bedelo, annagaa meesha ceel kale u dooni doona oo biyo kale iyo waxbay meeshaasu lahayd. Xaaladda biyooda Lafaweyne annagoo eegayna, ceelku hadda wuxuu marayaa 260 mitir. Waxayna noo sheegeen nimanka farsamo yaqaanku, ama aan horeba u haynay, in 70 mitir markay marayeen ay la kulmeen ciriq biyo ah.
Mashruuca ka socda, mashruuca biyo ballaadhinta ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado gobolka Sool. Goobtani waa goob ka mid ah shaqooyinka ay qabatay Wasaaradda Khayraadka Biyuhu. Waa magaalada Lafweyne oo ka socdo ceelkan reegbiyoodkan hadda aad dul taagan tahay. Marka waa inoo farxad baa la odhan karaa weyn, yacni shaqadan socotay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ay hormuud ka tahay ee dardargelinta ballaadhinta biyaha.
Dhanka kale, waxaa sidaas isla mid ah wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland loogu soo dhoweeyey degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana duleedka magaaladaasi ku soo dhoweeyey maayirka magaalada Xudun, salaadiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Xudun. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka maayirka magaalada Xudun, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Biyaha oo deegaankan u dhashay Xuseen Cabdi Boos, oo aanu leenahay wasiir soo dhowow, soo dhowow. Waxaannu ka cudur daaranaynaa xilliga waayadii hore waxaa reer Xudun wax ku soo dhoweyn jiray fardo iyo Waxyaabo badan marka waxa kaa dhiman waxaad ku ilaaweysaa abaarta iyo xilliga. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, wasiir.
Ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xudun oo iyana madasha soo dhoweynta ka hadlay ayaa wasiirka uga mahad celiyey kormeerkan ballaadhan ee uu ku soo maray, iyagoo Ilaahay uga baryey in uu xilka qaranka ku u hayo uu ku asturo. Xogayaha golaha wasiirada Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac iyo siyaasi Cali Baashe oo safarka wasiirka ku wehelinayay ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay ku maamuuseen.
Waxaa farxad weyn noo ah annaga waftigeedan ka timid Hargeysa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Soo dhoweyntan diiran aada runtii noo samayseen waa mid aanu kusoo talagalnay, waa mid aanu filaynay, waa mid aanu u hanweynayn mar kastaba aanu niin nimaadno inaad saan noo soo dhaweynayseen. Mustaqbalkana haddii Ilaahay ma aad na soo dhoweyn doontaan. Sidaa uu sheegay Cali Baashe, wasiirku wuxuu u socdaa ama waftigeedan uu daaran yahay socodka iyagu indhaindhaynta xaaladda ka jirta deegaanka.
Odayaasha reer Xudun iyo dadweynaha bulshada kala duwan, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Waana waxaad caan ku ahaydeen oo aad taqaaneen oo laydinku yaqaanay oo aad ku caanbaxdeen. Xudun maanta cidna loo sheegi maayo. Xudun waa magaalo ku caanbaxday oo soo jireena oo taariikh dheer leh.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa dadka uga mahad celiyey sida ay u maamuuseen, islamar ahaantaasina ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale wasiirku waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in abaarta degmadaasi Xudun saamaysay uu kaga qayb qaadanayo 10 booyadood oo biyo ah. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Socdaalkaygu wuxuu ahaa, sidaa horeba loo sheegay, inaan abaarta indhaindheeyo oo aan fiiriyo sida ay dadkii u saamaysay iyo dunyadaba. Aniga oo runtii xafiiskana ku cusub oo waqti yar joogay, dadaalka aan hadda aan ku imi waxa weeyaan war inaan wax arko, qiimeeyo, kabacdina aan markaan dee ase dowlad ahaan, anigoo magacii dowladda ku socda, in aan ku noqonno oo wixii aan qaban karno aan qabanno. Ta kale, shirarkii iyo abaabuladii halkan ka socday ee Baashe iyo ay wadeen halkaa joogay, inaan halkii naga fadhiisanay aanu sii wadno oo dowladda aynu la shaqayno, oo de wixii naga maqnaa, wixii qabsoomayna waa qabsoomeen, wixii inaga baaqi ahaana aanu halkii ka sii ambaqaadno.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada Lafaweyne iyo weliba Xudun. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynab, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Xudun.